Suuqyada lagu iibiyo qudaarta ee magaalada Kismaayo ayaa xilligan waxaa ka muuqanaya qudaar la'aan, iyadoona sarakac aad u xun uu ku yimid qiimaha la kala siisanayo dhammaan noocyada kala duwan ee qudaarta. Kuwa aadka loo dareemayo oo qiimahooda waxaa ka mid ah muuska, qaraha, cambaha, basasha, baradhada iyo liinbambeelada oo ka mid ah qudradda sida aadka ah dadku u isticmaalaan.
Waxaan ka ganacsadaa qudradda, inta badanna waxaan ku bixiyaa jilmad baan ku bixiyaa anigu xagga beeraha, beeraleyna waanahay. Iminka kan waxaan gadayaa anigu beeraley baan ahay. Kan waxaan gadayaa 7000, kan waxaan gadayaa 8000. Taa ka baxdaa marka waxaan gadayaa taa 27, 26. Tanoo qaali oo suuqa laga gadayaa 40, waxaan gadayaa anigu 35. Tan iyaduna way qaaliyooday baradhadu, iyada lamama hayo oo waan soo waayay amba saakinta suuqa u doontay. Iyada waxaan gadayaa kiilaha 20 baan gadayaa, siyaahaasaan gadaynaa. Tan iyada lamaba hayo, waad aragtaa miiska waxa saaran. Kan isaga wax la gadayaa 15, kanna lamaba hayo. Barbarooniga wax la gadayaa, wax la gadi jiray markii hore qiimihii hore jama la gadi jiray 15,000, waxaase kiilisa la gadi jiray. Kan cambahan wax la gadi jiray xabadan weyn 3000 baa marar la gadi jiray. Basasha wax la gadi jiray markii hore 15, 13 baa la gadi jiray, maanta lama hayo, qaaliyood. Tani baradhadu la mid. Markaa shay walba imika sixir kii kor buu kacay, waxaana sababay adigu roobabka daay baa sababay oo beerihi oo dhan baa go'ay. Muuskii lama hayo imika, xabadii muuskeed anigu ma hayo, waxaa la gadayaa 3000, 4000 baa suuqa la gadaya. Kale nimco wala nuqsaan leh. Markaa sida darteed roobkaa sababay, beerihii way go'een. Markaa markay beeri go'een qudraddii way qaaliyood, kole jidadkoo iska xun, markaa taasaa sababtay qudradda go'day.
Shacabka ka ganacsada suuqyada qudaarta ayaa arrintani u sababeeyey dagaalada ka soconayo beeraha Gosha ee deegaanka Singuuni oo maalmihii lasoo dhaafay ay isku gacan saarayeen ciidanka Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab, waxayna cabasho ka muujiyeen nolosha dadka danyarta ah.
Sidii maxaa la dhahay loo xiray wadadii, macaashadii iyo qudaartii oo dhanaa qaali ah oo wax la goon karo ma laha. Haddaay markaan beeraleyda aan qudaarta ka qaadan jirna, annagoo iska joogna qudaarta loo keen jireen, haddana xoolihii adoo kaash ku wadato, EVC ku wadataa, laamigaas lagaaga kaashana, ama bolol ha kuu ahaado ama hee ha kuu nadiif ahaado, aday kuu taallaa oo ceyriinkiia lacagtii lagaaga qaadanaa. Dhibkaas ase ah Kismaayo yaalla hadda, waddooyinkii oo dhan waa xiran.
Sayid ayaan weydiiyey waxa ka jira wararka sheegayo in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay diideen in gawaarida qudaarta ay soo galaan gudaha magaalada, laakiin waa uu ka gaabsaday.
Wallaahi taa anigu warkama hayo. Waxa la xidhay oo waddo ah oo dowladda xaggeeda anigu maan arag. Kolley waxaa sababtaan anigu ogahay un waa beeraha oo roob gooyey, taasaan ogahay anigu.
Roobabkii da'ayay ayuu u sababeeyey arrintani, balse waxaa fikirkaasi mid ka duwan qaba ninkan. Waxa uu ka codsaday labada dhinac oo uula jeedo Jubbaland iyo Al-Shabaab inay fasaxaan in qudaarta lasoo geliyo magaalada.
Qudaartii noogu imaan jirto Gosha beryaha nooma imaato. Marka waxaan doonaynaa waddanka ama gobolka ama aan ka codsanaynaa ama labada meel waxaan ka codsanaynaa inay qudaarta noo furaan, qudaarta noo inoo keenaan. Qudaarta waxaa u baahan ummaddan Soomaaliyeed, shacabka. Nin walaalkaa qudaarna ha ka reeban, nin baa calool baahan cooro ma dadato. Marka waanu.
Luul oo ka mid ah ganacsatada qudaarta ku iibisa suuqyaraha Kismaayo ayaa sheegtay in qudaar la'aanta ay saameyn ku yeelatay kala iibsiga qudaarta, waxa ayna xustay in sidii hore ee ay u heli jireen aysan u helin hadda, maadaama qiimuhu uu noqday mid aad u sarreeya, islamarkaana ay dhici kartaba in la waayo gebi ahaanba.
Qaamqaamaa laga soo wareejin jira, qaamqaamkiina shalay iida ahayd fiiladiyaa la jaray. Wax hadda kala socdo Ilaahay abuurta ma jirto.
Dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jiro ee ka dhacaya dhulka Gosha iyo roobabkii oo saameeyey ee dalagyada beeraha ayaa u muuqda kuwa saameyn inteeda la-eg ku yeeshay kala iibsiga qudaarta noocyadeeda kala gedisan, taasoo waxyeelo xoog badan ku haysa qoysaska danyarta ah ee qutulyoonkooda ka raadsada qudaarta. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.